Madaxweyne adaa ka ah meesha, adigaa madaxweyne ka ah. Madaxweynow, madaxweynow, adaa madaxweyne ka ah, adaa madaxweyne ka ah. Magacaaga waayo waxa ummaddan lagu dulminaya maanta. Magacaaga ayaa ummaddan masaakiinta ah lagu dulminaya. Ama Xalana soo wado oo warqadaha isku soo habaysto, asaga u taalaa. Damiirtiisa ha siiso nin xaaskiisa gubay isagoo ka yimaaday North America, Canada, Ontario ka yimaaday, hoygii cadaaladda. Ilaan muslimkii ayaamahan cadaalad ma hayaan. Waaba kuwaana muslimiinta wax saas u gelayso. Dadka muslimka sheeganaya waa kuwaana. Nin markuu maxkamad tago, tigid geeyo, dhaho cadaaladaan rabaa, loo cadaalad fali jiray isaga iyo askarigii soo qabtay, yaa maanta inuu file soo qaatay oo Ilaahay ogyahay xaaladiisa. Haddii danta nagu qasabto inaan backgroundka keenno iyo documentska, waa furaynaa annaga, waxaan ka naxayna male. Haddii isagoo ka imaaday North America oo ka yimid Ottawa, qof walbaba sibuu ku joogaa. Qof high level uu ku joogaa, qof waa iskaga dandaraysan yahay, qof waa iska shaqaystaa, qof ignorance ku yahay oo ilaa iyo Africa uu kala soo tagay. Ma aha micnaheedu overseas uu ka imaada waa aqli badan yahay ama educational background uu leeyahay, ma aha micnaheedu. Haddii isagoo saas ah oo gabadhan oo la gubay oo la yiri weli cadaaladda noloshaan kugu gubayaa, markuu gubaya la yiri, according to the witness, wallaahi iyo bilaahi meel darana u dambaysa. Kole isaga horta ma u malaynayaba inuu cad waa ku jiraa cadka isagaba, cadka aan cadaaladda lagu sugayn waa ku jiraa. Lo stesso musica ay dhahaan Talyaaniga, lo stesso musica waa tutti quanti isku mid waay, waxba ka sugin. Bal labadii qof oo shalay hadlayso ugu jirta miiriyaha ugu jirta, bal fiiri, way aamusan yihiin, way aamusan yihiin, ma ka hadli karaan. Waa dad ay kala weyn tahay cadaaladda, ay kala weyn tahay qabiilka. Waa dad cadaaladda ay kala weyn tahay qabiilka. Muxuu horseeday cunugan? Wuxuu horseeday naag inay nin ceejiso, naag inay nin gubto, nin inuu naag dilo, wiil inuu aabbihii soo koriyo, macalinka dugsiga inuu ninkii macalinka dugsiga ahaan lama qaban, macalinkii iskuulkiisana lama qaban. Ilaa hadda waxaana loo sheegoyaaba, Wadajir waxay noo sheegoyaan ninka inaan la soo qaban, laakiin ninka jareerka ah waxaa loogu tagayaa ilaa iyo Xalane, guryaha Aadan Gebyow, ilaa iyo buurtaa lala koraa. Annaga maa naga aqli badan tihiin? Haddii aqli iyo cilmi la fiiriyo Soomaaliya, haddii statistic aqli iyo rank la fiiriyo, dee waa ugu liidatiin. Laakiin maanta aqligaas aad noo keenaysaan xaggee ka keenteen? Soomaali thinking haddii la fiiriyo, dadka ugu liitaa tihiin. Marka annagaa rabtaan inaad naga dhaadhicisaan sheegowna hal maalin la ku xukumaa, nin jareerana hal maalin la ku xukumaa, nin Gugundhaba ama Gorgaarti, Gugundhabe ama Gorgaatidan ama maxaa la lahaa Xaskul ama Karanle ama wax kale ah ama Raxan Weyn ah ama Daarood ah ama Digil ah, hal maalin la ku xukumaa. Laakiin ninkan Saleebaanka ah waa meermeerina. Annaka maa naga aqli badan tihiin adinka? Annaka maa naga aqli badan tihiin? Are you insulting our intelligent knowledge representation? Annaga maana assault garaynaysaa? Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysa noo sheeg. Ilaan intee qarin kartaa? Ilaa intee qarin kartaa? Ama hebelo cadaalaha ku jiro ama madaxweynaha xataa hala joogo, ilaa intee qarin kartaa? Ilaa halahee jeebkaaga gelin kartaa? Because ma galaayo. Ha isku ceebeenin, cadowna ha samaysanin, ha biibiibin, baddana ha iibinaa lagu dhah. Waxba ha biibiibin, cadow cadowaa samaysanaysaa. Because Soomaali oo dhan inay isku aruurto oo arrintan oo aad ku ceebowdaana fiir. Reer ahaan hadda reer ma joogto. Ninkan iyo afarta tuugo ee qarinaysa joogtaa. Ma aqaano afarta tuugo qofkay yihiin, kuma dambaabi karin aniga. Sida dadkaas ku dhahaya ninkaana ku jiro waa xildhibaan, ninkaana ku jiro waa, laakiin waxaan ogahay inay nin ku jiro. Carabkayga hebelaa ku jira maku dhahaya, laakiin niman madax ah inay ku jiraan keeskaana laga garan. Waa naqaanaa kees maxkamadeed, waa naqaanaa ninka markuu garab haysto, waa naqaanaa ninka markuusan garab haysan. Waryaa, waa soomanahay, balaayaha noo keenine, aadaankana waa soo dhow yahay, baahina ha nagu diline. Isku xishooda, Soomaali kama aqli badisiin. Mahmaahda Soomaaliyeed waa run.
Gar reer hebel kaa gasha iyo garab cunug garab soo baxsadee run mise tii kalaan ku dhuftaayoo. Ma rabo inaan qabiil galo. 40 nin ee ninkan qabiilka ku taageeraysaan ka hadlaya. Saaxiibbadayda hadday u maleeyaan inaan qabiil ka hadlaayo, waxaan u caddaynayaa 40 nin ninkan qabiilka ku taageerayso inay dugaag yihiin aan ka hadlayo. Ama ninkii soo bax kaa soo arkay soo baxay oo dhahay, "Maxaa gabdhaha loo ilmaha loo keenay maxkamadda?" Dee saaxiibadeydana haddii ay iska dhaadhiciyaan inaan qabiilka waxeenaan ayna og yihiin waxaan ka hadlaya, then fuck yourself aan dhihi karaa saaxiibkayga. Aniga saaxiib ma jirto. Markaan cadaalad markay imaato, aabbahii aan aqoonin, hooyadii aan aqoonin, haddii aa iska dhaadhiciso anoo iga wadaa, fuck yourself. Adiga naftarkaaga iyo aabbahaaga iyo isirkaagaba waa haddaa iska dhaadhicisid. I don't care how close aa ii tahay, laakiin waxaan ogahay inay dadka i yaqaanaan waxa afkayga soo qabto oo cadaalad ah inaan ka hadlo. Haddii adiga lagu dulmiyo, saanaa uga hadlay. Haddii mid kale la dulmiyo, saana uga hadlay. Haddii Jareer aad tahay, saana uga hadlay. Ama Shaanshiye ahaaw, ama reer Xaaji ahaaw, ama Shambare ahaaw, ama Shiidle ahaaw, ama Shabeela ahaaw, ama Hariin ahaaw, Leysaan iyo Lubaay iyo Hadamo iyo Shirmoogi iyo waxaa rabtid ahaaw, Murasade iyo maxaa la dhahaa, Murule iyo maxaa la Jidle iyo Ajuuraan iyo Dagoodi iyo Gaaljecli, waxaa rabtid ahaaw, Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Harti, Kablalax iyo Kuumade, waxaa rabtid ahaaw, Sede iyo Diini iyo Ogaas Diini iyo reer Siyaad iyo maxaa la dhahaa, reer Axmed iyo waxaa rabtid ahaaw, saana ooga hadlaya. Saan aniga aan oga hadlaya, ama saan igu rab ama ha igu rabin, aniga cadaaladda saana ooga hadlaya. Afkayga wixii soo qabtana hal habeen inaan ku fikiraa amay hunguri kaa xirtaayoo tubo xagga kaaga soo bixi lahayd kaa xirtaa, ama jigo xagga lagu siiyaa, ama nin halkaas taaganoo ama isbaaro kuu dhigtaa oo dhaha Xasan aan Santar oo dhihi jiray ma fasiraayey. Laakiin waxaan idhahaa waa ka duushiinaan idhahaa, I don't give a damn. Waxaa iska dhaadhicsin cadaaladda Ilaahay wuxuu afka ii siiyey oo aan afka uu ii siiyey inaan ka hadlaa. Tuug gabar gubay oo gacan ku dhiigla ah muxuu kugu soo kordhinaa? Reer hebelow, haddaan reer hebel dhahaa xataa, muxuu kugu soo kordhinaa, walaalo? Muxuu kugu soo kordhinaa aan dhib ka ahayn iyo sumcadnimo iyo? Laakiin haddaa sharaf waxaa lahaan lahayd intaa soo qabataa aad dhahdaa, "Sheekh Cabdicasiisoo, waa kanaa wiilka, waa keena." Isla maalintii inta qaadataan futa jiir geeshaan, inta qaadataan aa futa jiir geeshaan, yaa waxaa dhihi karteen, "Walaalayaalow, waa kanaa wiilka, waa keennay, wiilka waa keennay." Soomaalina waa ku qanci lahayd, beeshiisana waa ku qanci lahayd. Laakiin waa wadaa, xaggan geena, waa qarina, jiraan gelina, airportkan saara, diyaaradan saara, tuutdhar iskaraan soo labisana, waa soo qabaha, adeer Cabdicasiis ha noo duceeye, waa soo qabaha kii diyaaraddii saaran airportka laga wareysana. Manana horyaa hoyo, intellectualkan kuma dheeli kartiin markaa idinka uga aqli yartiin Soomaali. Dadkan hadda waxa sameeyey waa dad aqli yar, because dad waxaan sameeyey dad aqli yara. Waxaan sameeyey dad qof fikiraya bini aadan ah. Qof qof dilay ma dhuumiyaba, ma qariyo. Qof qof dilay maba la qariyo. Dadka ugu aqli yar ee intellectualka ugu aqli yar ee raba hadda inay annaga nagu dheelaan waa dadka hadda nimankan qariyey, wax qarqarinayo, isku dayayo oo lagu eedeynayo. Waa kama wada reer dadka hadda adinka ugu aqli yar, because case loo wada jeedo ee Soomaaliya oo dhan shanta qaarid ka fiirsanayso yaa rabtaa inaa moodo kii buuladaada ka dhacaya iyo goofkaaga ka dhacaya waad daboolaysa. No, uqsimi billaahi aan ku dhahay, casekan 10 iluu yeelanaya, 10 il. Interpol aa soo horta nasiibkaas ma leeyahay aa soo dirtaan? Mal Soomaali ma laha nasiibkaas aa soo dirtaan koodhe. Laakiin haddii Soomaaliya aa ku haysaanna, Xasan Shiikow, adaa lagu haystaa. Wixii meeshaas ka dhaco ilmahaagay u taallaa, Ilaahay aduu kugula xisaabtamayaa. Intaasaa aniga u soo galay, ber aan ka ahay Soomaalida waxay qasanayso, tuuganimo wixii lagu waxeenaayo, wixii la dulmiyey ummadda Soomaaliyeed. Nimankan youtuberada ah Waa niman cad xaaraan ah ku wada jirto oo wada xaaraan ah. Haddii qofka xalaal yahay, cadaaladda kama daalo. Maxay oga hadli laayihiin? Waxay oga hadli laayihiin mid cabsanaya iyo mid wax u galay iyo mid isdhahaya berri hunguri amaa ka heshaa, berri amaa hunguri ka heshaa. May sidaan maanta aan oga hadlaaya, adigaas aan kaa hadlaayo, haddii xaqaaga lagu duudsiiyaa inta usoo fadhiisana. That's me. Wabillahi towfiiq. Ilaahaa nagu jecel, Ilaahaan ugu dhowaanaynaa runta, Ilaahay aan ugu dhowaanaynaa. Nin Ilaahay ugu dhowaanaya runta, maxaa rubuneetada iyo tubadaa ka xiraysa? Muxuu yahay? Ilaahaaba ugu dhowaanaya cadaaladaada inaan ifiyo, xaqdaradaada iyo, maxaa la dhahaa, xukun daradaada iyo qabiilnimadaada iyo dugaagnimadaada iyo tuuganimadaada iyo ummaddii, maxaa la dhahaa, caloosha gashatay inaan ka soo saaray. Ilaahaan ugu dhowaanooyaa. Maxaa, what's the point? Maxaa laga qaadi karaa qof Ilaahay ugu dhowaanayo inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, Ilaahay ugu dhowaanayo waxaa ku samaynaysa? Maxaa laga qaadi karaa? Aadaa u mahadsantihiin. Meesha ha laga sii wado YouTube-kayga, maya, TikTokgayga hala tago. Wuxuu yahay Weydow Advocates Group ama Avvocato Mahir, Avvocato Mahir, Avvocato A V V A, Avvocato A V V A C A T O, Avvocato A V V A A V V A V V U T A, no, A V V C A A V V C A T O. Okay, A V V C A T O. It's like avocado camal waaye, laakiin ta waaye. Avvocato Mahir ama Avvocato Mahir kala socda. Videoyaal badanaa ku jiro aan soo post gareeyey. Share gareeya. Live-na waa kasoo geli doonaa TikToka caawa markaan afuro, live TikTok kasoo gala. Qofkii ka dambeeyey ee ninkan hadda wiilka represent gareynaya caloosha u geysay, cilmi ma u leeyahay mise ma u laha, yaan ka hadli doonaa. Uma laha, caloola u geysay iyo dhuun, uma laha cilmi. Taasna waa ka hadlayaa. Nin kastoo aan ka hadlay, nin kastoo aan dugaag ku tilmaamay, nin kastoo aan tuug ku tilmaamay, nin kastoo aan wax ku tilmaamay, waa inta qabiilka ku taageerto ninkan ama rabta inay dhoofiso, ama madax ha ahaado, ama mijo ha ahaado, ama isbisiini ha ahaado, ama habar nyaayo gadanaysa ha ahaado, inta dhan ee ku taageertay qabiil, Ilaahay waxa ay filanaynin ha ka soo adeejiyo, gablanna Allah ka dhigo. Inta cadaalad darrida ku taageerayso ninkan, balaayo dubaabado. Waan soomanahaye, haddii aad ku taageeraysid cadaalad darro adigoo og oo cadaaladna u hiilin kartid, walaalkaa inta soo qabatid u keeni kartid oo xaajo Soomaali lagu dhammayn karo, inta odagad u soo dhowaatid, Ilaahaa u baneeyey in la cafiyaa, Ilaahaa u baneeyey in diya lagaa qaataa, Ilaahaa u baneeyey in lagu xukumaa oo lagu qisaasaa. Intee ka maraysaa? Intee ka maraysaa aayadda Albaqre? Xaggee ka maraysaa? Xaggee ka maraysaa? Inta qabiilka ku taageeraysa ee youtuberada aheedoo marka hore qiira Jabaan keento ka aamustay oo cadka xaaraanta ah ku jirto, dubaabado. Ilaahay inta ummaddaas adagaas ka gardaranoo maxkamadda joogto, ciidamada ku jirto, guddiga ku jiraanoo hadda lagu sheeg sheegaayo, la dhahaayo saan saan, berri subax calaamad aan Ilaahay adduunka tusin inay la soo kacaan. Faatixada noo mara. Waa hadday ku jiraan, waa hadday niyaddiisa ku jirto. Nin aan ku jirin, shaqadiisa ka aheenoo ku qabiil ah, aniga shaqadayda ma aha. Nimaan ku qabiil ahayn xataa, nimaan ku qabiil ahayn xataa oo taageersan cadaalad darradan, Jareer ha ahaado, Raxaweyn ha ahaado, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, shanta caleemood ha ahaado, ha ahaado wuxuu ahaana, ninkii taageersan cadaalad la'aan taageersana maxkamaddaas jooga ama guddoomiyaha maxkamadda ha ahaado, Maqrib waaye, soon waaye, Shacbaan waaye, guddoomiyaha maxkamadda ha ahaado, faataxa aan marno, guddoomiyaha maxkamadda ha ahaado, nimankan lagu sheeg sheegayo madaxda ha ahaato, aniga ma ogi, laakiin meesha waa ka muuqataa, because hadday madax ku jiri laheen, ninkaan mar horaa la dili lahaa. War ninkan waxaa suurageli laheed in lagu cafin lahaa, war in diyo lagaa qaadan lahaa suurageli laheed, war in lagu cafin lahaa suurageli laheed, war in lagu dhaafi lahaa suurageli laheed. Ninkan adiga aad qarqarinaysa, indhihii Soomaaliyeed adaa isku soo kicisa. Inta ninkan qabiil ku taageersan, aniga qabiilka reer Xaaji Saleebaan Waxba kama sheegin. Inta ninkan qabiil ku taageersanee dugaaga oo kusoo celinaya, inta ninkan cadaalad darrada ku taageersan, qabiil oo ku taageeri kartaa ninkaa rabtid oo support garayn kartaa, inta ninkan cadaaladnimada cadaalad darrada ku taageersanee dhahaayo waa la soo daynaya, waxba lagama qaadayo, hadday madax yihiin iyo hadday majo yihiin iyo askariga meesha joogay iyo kii maxkamadda geeyey iyo kii waday iyo kii xildhibaanka lagu sheegaayo iyo kii booliiska lagu sheegaayo iyo tii nyaanyada gadayso iyo kii waxaraha raacaayo, inta ninkan cadaalad darrada ku taageerayso oo bah dugaagalla ah oo cadaalad darrada la taageerayso ama Soomaali la ah, Soomaali xataa hadduu leeyahay bah dugaagu leeyahay, hadduu Jareer yahay bah dugaagu leeyahay, hadduu Jilac yahay bah dugaagu leeyahay, inta cadaaladnimada darrada ku taageerayso, faataxa soo mara. Berri subax inay ku soo waabariistaan waxaan la arkin iyo waxaan la maqlin, Ilaahay inuu ka soo iftiimiyaa. Faatixada soo mara. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Berri hadday la yimaadaan maxkamaddaas cadaalad darro, makar ay la soo waxeeyeen, ay soo naashnaasheen, ay caawa ka fadhiisteen, saasaan sheegaynaa iyo saasaan samaynayna, wallaahu khayru lmaakiriin, wallaahu khayru lmaakiriin. Ilaahayaa makirka isaga unbaa ku guulaysanaya, isaga tiisa unbaa soconayso. Ilaahayow hadday caawa soo shireen, Ilaahayow hadday caawa soo fadhiisteen inay kiiskaas meel daran ka bixiyaan ama ay laanjeeyaan ay ku soo shireen, ninka cadaalad darrada ku socda berri maxkamadda imaan doono, ninka soo bushgareeyey, kii xalay telefoonka soo diray, kii emailka soo diray, kii taxiga soo diray, kii messageka soo diray, habartii dhahday wiilka berriyaa la toogan reer hebel ugu yahay, kii yidhaahday Soomaalida kale ahaayo cadaalad darradan aan raacsanahay dhahay, Ilaahayoo berri markay maxkamadda imaadaan waxaan la arag iyo waxaan la maqal iyo waxaan la urin iyo waxaan la waxaynin ka soo yaacay. Hadduu Xasan Sheekh kan uu ku yahay happy, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadduu kan ku yahay happy, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka ee magaciisa dadka lagu dulminayo uu tan og yahay, ama la dhahay Xasanoo aamus, arrintan annagaa dhammaynayno, ama qalbigiisa ay ku jirtaa wiilka ha la dhaafo, Ilaahayow adaa weyn, qalbigooda daalacan kartaa. Ilaahayow dabaabaad aan la arkin ninkii qalbigiisa cadaalad darro ku jirto. Aniga ma sheegin ninkii Soomaali ah cadaalad ku hiilinaya iyo ninkii shub iskaga dhahayo iska fiirinayo Ilaahay u taalaa iyo ayaga dhahayo, kaas gooni waa. Ninkii qalbigiisa cadaalad darro ku taalo, nimankii garaadadooda iyo butoorigooda hadday jiraan, ani ma aqaan inay jiraan niman madaxa, laakiin waa la sheeg sheegayaa, waana ka muuqataa meeshaas. Hebel iyo hebel ma dhihi kari, ma aqaan, ma joogin, lama joogin, laakiin hadday jiraan, Ilaahay aan weydiinaynaa, hadday jiraan, Ilaahay oo hadday jiraan niman xalay email isku diray, niman text message isku diray, niman telefoon isku diray, corruption suu u shaqeeya waa aqaanaa corruption, niman isku diray hadday jiraan, telefoon isku diray, text isku diray, fariin isku diray, taar isku diray, ee berri case-ka Luuley Cabdicasiis, victimkaas maskiinka ah ee la gubay, ha la baal mariyo cadaaladda la dhaho, Saalax hadduu yahay iyo haddii xildhibaanadan la sheegaya iyo wasiiradan iyo militarigan iyo booliiskan iyo nabad sugiddan ay yihiinbo, Ilaahayow adaan kugu daynay. Wallaahu khayru lmaakiriin. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bil Shacbaan waa aniga mugoo tabarteeda waa sheegay. Haddaan joogi lahaa, aan tabar lahaan lahaa, dugaagiyaa arki lahaa, laakiin maalinaa imaan doonta. Wabilaahi towfiiq. Ilaahayow faatixada soo mara, 50-kaas ku jirta faatixada ha la soo maro, in caawa telefoonka laisku diray iyo taarka laisku diray oo berri maxkamadda Luulaya markii la imaado lagu saqiirsuujin lahaa, wax kale inuu Ilaahay soo afuufiyo ama guddoomiyahaas meesha fadhiya oo maskaxdiisa cadaalad soo geliyaa, uu Ilaahay jug soo siiya, uu yidhaahdaa: "Waryaa, Ilaahay ka cabso, waxaan wax la fiirsan kara ma aha." Dikreeto sameeyaa. Xasan Sheikh oo adna waxaa lagaa rabaa inaa saxiixdid ninkan dilkiisa. Haddii la heshiinaayana si sharaf leh, aan awood laiskugu sheeganayn oo xoog laiskugu sheeganayn, inaad ninkiina u keentaan, aad cadaaladdan iyo waxaan aad, maxaa la dhahaa, aad luqunjibaaraysaan ama hagardaaminaysaan. Afkiina ma aqaano aniga, halahaas haddaa ka soo weedeen adinkaa taqaanin wax niigula hadlo, because af Soomaaliya ma fahansaninin intaan ka badan. Ilaahayow hadduu guddoomiyaha ku jiro, abukaato ku jiro, Asluub ku jiro, boliis ku jiro, nin bini aadan, naag bini aadan ku jirto ee la rabo in la qunjibaaro keeskaas subaxi markuu waaga baryo luul loo keenayo, calaamadaas adaan kaa sugeynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tii Ilaahay meeshaa ka geli laheedeenaa la rabaa.